Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Ugu horreyntii aan noo ansaxiya ajendaha, idinku aad u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajendaheena waa labada qodob. Midka ugu horreeyey waa u codaynta hindisa sharciyeedka howlgebka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka maadaama shuruudihii dhan uu soo maray, akhrimidii soo dhammaystay, saddexdii maalmood heer hoosadkana farayayna maaragtay uu soo dhammaystay, cid tala soo jeedin kale ka keentayna aysan jirin, maanta waa un akhrintii, codayntii. Marka si aan ugu gudano waajibaadkeena dastuuriga, waxaan u malaynayaa in arrinta nagaga aadan ay tahay in loo codeeyo guddiga. Haddii maaragtay tale kale waxay ku daraayaan waa saas. Okay, arrin waxaa lagu daahi doonaa midka labaad oo akhrinta labaad maraayo, markaasaan gali doonaa, laakiin kan waxaan rabaa sida sharcigu qabo inaan u codayno. Howlwadeennada wax yar suga, wax yar suga, idinkoo raalli ah. Howlwadeennada haddii aad garoobeen ha. Okay, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada ogol hindisa sharciyeedkii leeltirka iyo shaqaalaha rayidka, inta ogol gacanta ha taagan. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, alla tariyo, alla tariyo. Okay, dejiya, dejiya. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagan. Inta diidan, inta diidan, inta ka aamustay, inta ka aamustay. Okay, aad aad u mahadsantihiin. Soo gudbiya natiijada, idinku aad u mahadsan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii. Xildhibaanada noo fadhiida, shirka fadhida waa 141 xildhibaan. Cid diiday ma jirto, laba xildhibaana ka aamustay, 139 waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax. Aad aad u mahadsantihiin.